Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda Laascaanood oo qarka u saaran in faraha ay ka baxdo, Somaliland oo caalamka ka dalbatay in laga gacansiiyo dagaal ay ku qaado kooxo argagixiso ah oo isku urursanaya magaalada Laascaanood, Somaliland oo eedeyn culus u jeedisay odayaashii ka tegay magaalada Muqdisho ee Hawiye, Digil iyo Mirifle, sheegtayna inaysan dhexdhexaad ahayn oo deegaanadeeda aysan soo geli karin. Jabhadda SSC oo la soo baxay hubkoodii ugu dambeeyey, sheegayna in xuduudooda ay noqon doonto magaalada Burco, iyo Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday duleedka magaalada Beledweyne, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay, Somaliland ayaa mar kale waxaa kasoo yeeray hadal hanjabaada oo ku saabsan in weerar ay kusoo tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidamada Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in ay weerar ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku tilmaameen meel argagixiso ay degeen. Qoraal lagu daawacay barta Twitter-ka ayaa mar kale ay ku sheegeen inay qaadayaan howlgal qorshaysan si ay dib ugu qabsadaan magaaladaasi oo gacanta Somaliland ka maqan. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaas qorshaysan ujeedkiisa uu yahay in Laascaanood lagu soo celiyo nabad iyo xasilooni. Taliska Gooja Cadde waxaa asaasay ciidamada difaaca Somaliland, waxaana ka taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Hadda howlgalka nabad soo celinta ee socda ujeedkiisa ugu weyne waxa weeye in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Laascaanood, ayaa qoraalkan lagu yiri. Toddobaadkan waa markii labaad oo Somaliland ay ku dhawaaqdo inay duulaan ku tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa maalmo ka hor afhayeenkooda militariga ee Cabdidheere oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo weerar ay ku qaadi doonaan guud ahaanba Laascaanood, oo uu tilmaamay in Somaliland gacanteeda in lagu soo celiyo ay qasab tahay. Sababtuna wuxuu ku sheegay in meeshii ay noqotay meel argagixiso ay degeen. Haddaba dhinaca kale, SSC hubkoodii ugu dambeeyey ayay la soo baxeen, waxaana si feejigan ugu sugan furmaha dagaalka ciidamada jabhadda SSC oo sheegay in lala wareego magaalada Laascaanood inay ka dhowdahay inuu dib u soo noolaado madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wararku waxay sheegayaan in jabhadda SSC ay isku dhaarsadeen kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay in Somaliland aysan wax weerar ah kusoo qaadi karin magaalada. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Somaliland awoodooda horey loo tijaabiyey oo wax magaalada ay u reebatay aysan jirin, aysanna muuqan in haba yaraatee xilligan awood weerar oo ay kula wareegi karto magaalada Laascaanood ay haystaan. Somaliland ciidamadeeda waxay ku jiraan oo ama waxaa ku hareereysan ciidamada jabhadda SSC, mana haystaan wadooyin ay weerar ka soo qaadi karaan, sida ay rumaysan yihiin dad badan oo ku takhasusay arrimaha militariga. Dhinaca kale, Somaliland ayaa eedeymo iyo hadallo adag u jeedisay isimada dhaqanka ee beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee ku howlan xal u helitaanka Laascaanood kuna sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay Laascaanood. Telefishinka Somaliland ayaa baahiyey laba hadal oo laga qabtay Jiif Caaqil Cumar Cali Cambe iyo nin kale oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf, waxaana la sheegay in jiifkan oo ka soo jeeda gobollada galbeed in isaga iyo siyaasi Axmed Cumar Axmed Nasiye ay si weyn u weerareen odayaasha dhaqan ee ka yimid magaalada Muqdisho oo ay ku tilmaameen kuwo colaadda sii hurinaya. Labada nin ayaa ku sifeeyey odayaashan dhaqanka inaysan dhexdhexaad ahayn oo aysan Somaliland soo geli karin.
Waxay sheegeen odayaasha ka yimid koonfurta Soomaaliya inay u tageen Laascaanood in colaadda ay uga sii daraan oo aysan wadin wax maslaxad ah oo Somaliland dan u ah. Caaqil Cambe ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi inuu xoog ku qabsado magaalada Laascaanood ama uu ka soo baxo haddii uu awoodi waayo, isaga oo xusay in wax wadahadala aysan jirin oo Somaliland ay tahay dowlad cid ay baryaysan aysan jirin. Odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho afhayeen u hadlay ayaa isaguna afka furtay, sheegayna wararka laga baahiyey qaarkood inay yihiin kuwo been abuura, waxaana ay tilmaameen inay si dhow ula socdaan wax kasta oo ka socda hareerahooda, la iskuna dayay in laga hor istaago tegitaanka magaalada Laascaanood si ay u ogaadaan xaqiiqda jirta. Haddana ay ku celinayaan inaysan diyaar u ahayn in colaad ay ka shaqeeyaan ee nabad ay ka shaqaynayaan, sida afhayeen u hadlay odayaashii ka tegay magaalada Muqdisho uu shaaca ka qaaday, isaga oo dalbaday dhinacyada in si miirqab leh ay uga codsanayaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si looga shaqeeyo in dhiigga daadanaya la joojiyo. Odayaashan dad badan ayaa rumaysan inaysan guul ka keeni karin dagaalka ka socda Laascaanood joojintiisa, sababtuna waxay tahay Somaliland oo aan maqli karin dad ka yimid koonfurta Soomaaliya ayaa nabad idiin wada, dad ka yimid koonfurta Soomaaliya ayaa Hargeysa ka soo degaya iyo waxyaabaha la midka ah. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday waxay ku qaadeen duleedka magaalada Beledweyne xilli Al-Shabaab ay sheeganayaan inay guulo ka gaareen weerarkaasi. Dagaalyahano aad u hubeysan oo tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab kana soo gudbay dhinaca webiga ayaa saakay weerar culus ku qaaday deegaanka Baardheere oo qiyaastii koonfur ka xiga Beledweyne 20 kiiloomitir. Sida wararka aan ku helayno, Al-Shabaab ayaa si gaara u weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaanka Baardheere, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo jilbaha dhulka laysku dhigtay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqlayeen qaraxyo iyo hub culus oo ay isdhaafsanayeen labada dhinac, waxaana deegaanka Baardheere dagaalka ka dhacay ka dhashay khasaare badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid ururka Al-Shabaab, jabna ay gaarsiiyeen. Ciidamo aad u tiro badan oo wata gawaari dagaal oo ka soo baxay magaalada Beledweyne doonayana inay u gurmadaan ciidamadan ayaa la warinayaa iyaguna in ay la kulmeen weeraro qaraxyo ah oo waddada loogu sii diyaariyey, taasi oo Al-Shabaab war ay baahiyeen ay ku sheegeen in ciidamadaasi laba gaari ay ka gubeen. Inkastoo dowladda Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saareen sheegashada kooxda Al-Shabaab. Weerarada lagu qaadayo ururka Al-Shabaab ee lasii digayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ayaa halis badan gelinaya nolosha ciidamo iyo saraakiil badan oo Soomaaliyeed. Sababtuna waxaa lagu sheegay dunida inaan la sheegin goor la qaadayo weerar cadow lagu beegsanayo, iyadoo Soomaaliya ay ka duwan tahay dunida inteeda kale oo har iyo habeen dowladda ay ku celcelinayso inay ku wajahan tahay deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Wejiga labaad ee weerarada Al-Shabaab ka dhan ahna dhowaan si rasmi ah uu u bilaaban doono. Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay baajiyaan ciidamada loo diyaarinayo in iyaga ay kaga hortagaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.